Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii saaka waxay dood kaga yeesheen kala horreysiinta ansixinta xeerka Golaha Wakiilada Somaliland ee xeer-hoosaadka u noqonaya xildhibaanada Golaha Wakiilada iyo ajandaha kalfadhiga koowaad ee golahaasi. Xildhibaanada qaar ayaa waxay soo jeediyeen in la horreysiiyo ka doodista xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland, halka ay xildhibaano kale soo jeediyeen in la ansixiyo oo cod la geliyaba ajandaha golahaasi. Dhinacyada kala duwan ee xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ee doodahaasi isweydaarsaday ayaa sidan ku kala doodayey.
Golaha fadhigiisa koowaad wuxuu ansixinayaa waa xeer hoosaadkiisa. Guddoomiye, maanta halka markaa noo keentana waxaa tiri ajendahan ansixinaya. Xeer hoosaadku waxa lagu wargeysay tobankeeda. An waxaan qabaa oo soo jeedin lahaa inaan maanta xeer hoos muxuu ajendaha kalfadhiga aan ajendaha kalfadhiga aan maanta halka lagu ansixin ee wixii soo jeedin ah inaad qaadataan ritooda markaad noo keentaan xeer hoosaad aynu ka doodno guriga saa dambe, wixii ka bacdi ka dambeeya markaan xeer hoosaad isla garno, isla akhrino, isla codeyno, isla afkarano de iyada markaa wixii ka dambeeya ajendaha kalfadhiga marka aynu gudagalno oo markaa wixii lagu darayo iyo sidaa usoo dhigteenba markaa dee la ansixiyo. Taasoo qodob jira inaynu ku darsano ajendaha xeerkii lagu soo dooran lahaa golaha guurtida, maadaama dastuurku qeexayo golaha wakiilada marka la doorto sanad bay ka dambeynayaan golaha guurtida. Waan ognahay dhowr iyo 30 sano ayay ka wareegtay. Marka in iyaduna ay ku darsano kalfadhigan koowaad xeerka doorashada golaha guurtida. Waxaa iyaduna muhiima inaynu ku darsano oo baahiyo badan loo qabo xeerarka bunuugta oo runtii dalkeena maanta ay kusoo badanay bangiyadii gaarka loo lahaa iyo muxuu ahaye commercial banks. Taana waxaa soo jeedin lahaa inaynu ajendaha ku darsano xeerarka bangiyada.
Jeedintu waxa weeyaan xeerka ina hor yaalla ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeerkaan isku maamuli doono. Dhaqan ayaa hore u jiray Somaliland baarlamaanadii naga horreeyey, dhaqan in deg deg wax lagu ansixiyo, la dedejiyo, la dambabiso oon qodob qodob looga doodin. Xeer hoosaadka qaabkan u gallaa, uga shaqaynaa, goloweynuhu u ansixiyaa, waxay tusaale u noqon doontaa qaabkaan mustaqbalka u shaqayn doonno iyo xeerarka ku xiga qaabka aynu u geli doonno.
Waajib yeelaya, mudane guddoomiye, qodobka 56aad ee dastuurka qaranka faqradiisa saddexaad. Aqalka waajibaadkiisa koowaad waa in xeer hoosaadkiisa ku ansixiyaa. Ma qabo inagoon xeer hoosaadkeennii iyo sidaynu u wada shaqayn lahayd aynaan ansixin inaynu dastuurka baalmarno oo aynu ajendaa ansixino. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya.
In ajendaha maanta la ansixiyo waxay noo diidayaa ma jiraan. Waxaan qabaa inaynu ajendahana sidaa ku ansixino, wixii lagu kabayana lagu kabo, oo anigu aan aada ugu adkaynayo qodobka ah doorashada golaha guurtida xeerkeedii inuu ku jiro, iyo maadaama xildhibaanadu ay ka yimaadeen gobollo kala duwan in qiimeyn lagu soo sameeyo baahiyaha bulsheed ee ka jira gobollada guud ahaan. Waan iyadana taasna waa ku adkaynayaa.
Waan laga waafaqsanahay inaynu sumadeennu ay noqoto ama shirkeennu uu noqdo kii koowaad, kalfadhigeennii koowaad uu noqdo. Arrinkaa waan hoostan ka xariiqayaa, waana ku taabacsanaya inuu inasaxo guddoomiyuhu. Sidoo kale waxaan la qabaa aragtida ah in fadhigeennan uu kow ka noqdo xeroosaadkeennu, barbilow inuu ka noqdo shaqadeennu, oo sida dastuurku dhigayo waa in shaqooyinka ugu horreeya inu qabana uu kow ka ahaada xeroosaadku. Marka waxaan taana la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey.
In shaqada ugu horreysa ee uu golahu qabanaya ay tahay inuu xeerhoosaadkiisa samaysto, guddi hoosaadyadiisana uu ku dhisto, kabacdina uu gudagalo wixii kala hawle jirta.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland waxa uu sheegay in guddida loo saaray arrimahaasi uu golo warbixin ka sugi doono.
Iyo soo bandhigiddii ay guddigu golaha u soo bandhigayeen intaynaan bilaabin inaynu taa iyada ah ajandaha aynu ku ansixinno haddii Ilaahay idmo.
Hawshaana aynu sidaa u dayno oo goluhu u daayo. Haddii marka wax cusub oo contribution waxaan isleeyahay uma baahnin hadeerto oo dheeraad aynu dib ugu noqono, intaasaynu ku daysanaynaa. Berrito 8da subaxnimo goluhu wuu inoo furmaya. Waxaynu rabnaa saacad inaynu ku gelino, inaynu ajandaha iyo ansixintiisa gelino, kadibna 3 saacadood ugu yaraan aynu gelino xeer hoosaadka, arbacadana ku xejinno oo wixii marka ay noo sharxaan 15-ka xubnood waqti badan runtii oo 2 wiig ku dhow hawsha gacanta ku hayay lifaaqii xeer hoosaadka hore. Waxaan aad u codsanaya xildhibaanadiinu ilaa maanta iyo caawa inaad aad usoo akridaan, oo waxa aad ka doonaysaan ee wax lagu kordhinaya waa wixii ay ku kordhiyeen ee lifaaq noogu keeneen. Xeer hoosaadkii hore ay raacayeen wuu inoo diyaarsan yahay. Qof waliba xeer hoosaadkaa soo akriyo isagoo fikir ka haysta oo waxa la bedelay garan karaya golaha yimaado insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waa inoo xidhaya.
Isla markaasina goluhu codgelin doono marka guddida uu arrimahaas u saaray ay golaha u soo gudbiso. Luqmaan Maxamed Farax, MMTV, Hargeysa.